Wasiirka Macdanta iyo Batroolka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ka warbixiyay halka uu marayo qorshaha sahminta iyo soo saaridda shidaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in gudaha bisha dhalanaysa ee Sebteembar uu dalka soo gaarayo markabkii Turkiga ee sahminta ku bilaabi lahaa shidaalka Soomaaliya, kaas oo sahmin kadib bilaabi doona qodista shidaalka Soomaaliya. Wasiir Cabdirasaaq oo ka qayb galay kulankii bandhigga waxqabadka xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay fursadaha Soomaaliya ugu jiro heshiiska ay la gasho Turkiga iyo haddii uu dhaqan galo. Heshiiska rajada ku abuuray dadka iyo dowladda Soomaaliya ayaa Ankara lagu kala saxiixday 18-kii Julaay 2024, waxaana lagu wadaa inuu dhaqan galo inta lagu guda jiro bilaha ugu dambeeya ee sanadka 2024.
Sidaa la socotaan, waxaan rajaynaynaa bishaan soo socoto, aakhirka bisha Sebtembar, in uu yimaado markabkii sameyn lahaa seismic data ka waxayn lahaa badda Soomaaliya. Turkida heshiis aan Turkiga la soo galnay. Markabkaas seismica muddo 2 bilood ilaa iyo 3 bilood ay ku qaadanaysaa sidaan rajaynayno. Kadibna waxaan rajaynaynaa bilowga sanadka soo socda 2025-ka in si rasmi ah shidaal qodaalkii loo bilaabo tijaabada ahaa.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in Soomaaliya ay markii ugu horeysay ay ku biirayso hay-adda caalamiga ah ee atomikada ama nukliyeerka adduunka, taas oo horey dalalka caalamka ay ugu wada biireen marka laga reebo afar dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Wasiirka ayaa sheegay in heshiisyo badan oo Soomaaliya ay la gashay caalamka ay jiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhowaan ay wasaaraddiisu horgey doonto golaha wasiirada sharciga macdanta Soomaaliya, kaas oo ka madax bannaan sharciga batroolka oo hadda heshiisyo waaweyn oo kan Turkiga ah lalagalay uu ku jiro.
Waxaa kaleeto guul ayadana ah in aan dalbannay ka mid noqoshada ururka la yidhaahdo International Atomic Energy Agency ama hay-adda maareyso arrimaha nuclearka. Ayaan ayadana waxaan ka dalbannay inaan xubin ka noqono. Waa la socotaan, 178 waddan ayaa xubin ka ah. Afar waddan keliya ayaan ka ahayn xubin oo ay Soomaaliya ka mid ahayd. Waxaan rajaynaynaa in yacni waxaan codsigayna u marsiinay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in yacni dhowaan bilaha bisha Sebtembar aan si buuxdo aan uga mid noqono hay-adda International Atomic Energy Agency la yidhaahdo oo hay-ad caalami ah.
Wasiirka ayaa dhinaca kale tilmaamay in markabka imaanaya Soomaaliya uu sahmin doono qeybaha shidaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kheyraadkeeda, islamarkaana muddo yar kadib uu bilaabi doono qodista shidaalkaasi, isaga oo dhalinyarada ugu baaqay inay halkaasi ka heli doonaan fursado waaweyn sida in shaqooyin ay kasoo baxaan qodista shidaalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dowladda ayaa iclaamisay in dhammaadka bisha Sebteembar Soomaaliya ay soo gaari doonaan maraakiib ka imaaneysa Turkiga, kuwaas oo sahmin ku bilaabi doona shidaalka Soomaaliya, inkastoo aan la ogeyn xilliga sida rasmiga ah uu u dhaqangeli doono ka shaqeynta shidaalkaasi. Cabdiraxmaan Kulmiyo, warbaahinta RTN, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.